Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan saakeedii hayana waxaa ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo warka soo saaray ciidamo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku gaaray magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, halkaasi uu kulamo kala duwan ka wado. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug. Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo 12 dal oo ku dhawaaqay isbahaysi military oo cusub. Caalamka intiisa kalena subaxnimadan dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan dagaalka Iiraan oo wiiqaya kobaca dhaqaale ee Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan oo ah subaxnimo Jimcaha, taariikhdii ku asiisan tahay 31-da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2026. Haddii aynu ku bilaabno dhegeystayaal, guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa war ka soo saaray doorashadii ka dhacday maalinimadii shalay eed maamulka Galmudug, kaasi ay markaasi ay ka qabanayeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashadaasi si nabada ku dhacday, isagoo sheegay in qalalaase loogu dan lahaa doorashadaasi inay ka dhacdo oo markaasi ayna ka dhicin maamulka Galmudug laga sameeyay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka, ayaan arrimahaasi ka hadlay.
Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulaka ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladayn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, islamarkaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona insha Allahu tacaala tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta, goobtaa lagu tirinhayaa ma aragtay natiijada ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaka in the morningkii 12kii subaxnimo, soo xirantay 12kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay.
Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray ciidamo dhowaan lagu soo bandhigay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen xaaladda maamulka Waqooyi Bari, iyagoona si kulul ugu eedeeyay tallaabooyinka halkaasi ka soconaya oo ay tilmaameen in ay tahay mid keeni karto sidii lagu kala qaybin lahaa maamul goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaana sidoo kale dood adag waxay ka yeesheen arrinta maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sidoo kale tilmaamay in halkaasi ay tahay SSC Khaatumo magacaasi oo hore u baxay, laakiin waxay tilmaameen in aysan marnaba garanaynin waxa loogu yeero maamulka Waqooyi Bari siday hadalku dhigeen. Xildhibaanadan ayaana sidoo kaleeta waxay tilmaameen in deegaanadaasi inta ugu badan ay Puntland ay leedahay, islamarkaana aysan suuragal iyo sidoo kale macquul aynan ahayn in la kala qaybiyo dadkaasi siday hadalku dhigeen.
Somaliland xuduuddii bay soo dhaaftay, muqadasaadka islaamka bay ku xadgudubtay. In laga hadlo waa sax weeye. Innagana mid kalaa bay noo werisay oo 2017-kii ilaa 2023-kii dadka gobolladan ku noolay kumanaan qof baa kaga dhintay qadiyadda Somaliland iyo deegaanadeenna. Waxay dadkaasi u dhimanayeen waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay u dhimanayeen xuduudaheena inaan ilaashanno, inaan Soomaali laga go'in. In marka dad mudanayaal ah ay yidhaahdaan maxaan ka qaban karnaa ama maxaa ina ka galay ama lagama doodi karo, arrintaas sax ma ah. Midda labaad, guddoomiye, arrin inaan ku sheego waxa weeyaan dalkan Soomaaliya la dhaho haddii aynu nidhaahno maslaxado gaara aanu ilaashanno, mabaadi'dii dalka ayaa ku burburaysa.
Kow, xitaa British Protectorate-ka la sheegaya inuuna sharci ahayn oo innaguna ayna ka mid ahayn, Sooliya Sanaagna ayna ka mid ahayn, Puntlandna ayna oggolayn, Soomaaliya oo dhanna aysan oggolayn.
Arrinta Somaliland iyo waxa ay Qudus u doonatay iyo wax annaga noo yaalla maaha. Waxaan wax ka bedeli karnana maaha, waxaan diidi karnana maaha, waxaan oggolaan karnana maaha, sababtoo ah cid annagu hadda aanu danahaas naga dhaxayso aan leenahay kuma qabatay iyo waa ku qabataa ma aha. Qodobka annaga iyo Somaliland waxa naga dhexeeya waxaa weeye amni. Ha wixii khilaaf ah oo arrimaha amniga quseeya ama degaanada naga dhexeeya quseeya inaan ka wada hadlana xaq baan u leenahay.
Diinta islaamka iyo dadka muslimiinkaaba wax weyn u ah. Meesha Ilaahay iyo kitaabkiisu ay ka istaageen ayaanu ka istaagannahay. Xadgudubka Israa'iil iyo xulufadeedana waa cambaaraynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintana mas-uuliyad wada saaran weeye arrintaa. Marka halkaasaan ku cambaaraynaynaa, waxaana rabnaa in goluhu uu ka soo saaro qaraar iyo cambaarayn iyo baaq ka soo saaro. Waa tala soo jeedin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Halkaasi waxaa kulan markaasi miradhala uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka soo jireenka iyo isbahaysiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, horumarinta hay'adaha dowladda, iskaashiga gobolka lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasilooni waarta oo markaasi hana qaada oo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo ka socota dalalka Afrika, isagoo kala hadli doonaa howlgalka AUSSOM sii gabagaboobaya ee markaasi ka baxay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan shir waa markaasi madaxeedka dalalka ciidamadoodu ay ka qaybgalayaan howlgalka Midowga Afrika ee taageera iyo markaasi xasiloonida Soomaaliya AUSSOM oo biri ka furmaya ama markaasi maanta oo Jimcaha ka furmaya magaalada Kampala, kaasi oo diiradda lagu saarayo taageerada amni iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyagoo la adkeynayo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada caalamiga ah oo lagu garab istaagayo Soomaaliya si markaasi loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo horumar waara. Dhinaca kale, haddii aynu dhegeystayaal eegno, Sacuudiga iyo Soomaaliya 12 dal oo ku dhawaaqay isbahaysi militari oo cusub. Sacuudi Carabiya, Soomaaliya 12 dal oo kale ayaa ku dhawaaqay isbahaysi militari oo cusub oo dhinaca badda, kaasi oo lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta marinka Baabulmandab, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Wasiirka difaaca Sacuudiga ayaa bayaan uu soo saaray maalinimadii Khamiisteed ku sheegay in isbahaysiga difaaca badda dalal badan la asaasay oo lagu xoojinayo iskaashi wadajira. Baabulmandab, Badda Cas, Gacanka Cadmeed ayaa markaasi sameeya marin istaraatiiji oo isku xira Badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Mediterranean-ka. Dhismaha isbahaysiga ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi dagaal u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu markaasi abuuray marinkan ama markaasi uu burburay marinka Hormus.
Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa iyaduna qeyb ka mid ah markaasi aan iraada waa Soomaaliya ayaa qeyb waxay uga jirtaa isbahaysigan markaasi la doonayo in lagu ilaaliyo oo marino ay kamid yihiin baarlamaanta badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Halka warkaas aad kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal soo dhegeysateen. Caalamkale haddii aynu markaasi eegno, Iiraan ayaa waxay markaasi ay sheegtay inay weeqeyso awoodda kobaca dhaqaale ee Mareykanka. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in kobaca dhaqaalaha uu gaabis uu noqday rubuc dhamaadkii sanadkan, sida islamarkaana dagaalka la galay sida markaasi Iiraan ay sameysay dhaqaalaha Mareykanka. Waxay tani kusoo aadeysaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay u muuqato mid markaasi dagaal iyo soo cusboonaanayo, iyadoo xabajoojinta lagu heshiiyey weli ayna markaasi si rasmi u dhaqangelin. Gudaana dhegeystayaal, saaka oo nagita warkii subaxnimo tan ismaqalkeena egaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.